Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, aroori suuban haddii ay aroor idin tahay amaba waqti kasta oo ay idin tahay, maalin wacan ayaan idin rajaynayaa. Halkan waa Warsan News, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka iyo dhacdooyinkii degdega ahaa ee dalka iyo dibaddaba ka dhacay. Qaybtanna waxaynu ku eegi doonaa ciidamo aada u hubeysan ayaa laga dejiyey magaalada Laascaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Diyaarado dagaal oo lagu arkay hawada sare ee deegaano ka mid ah Somaliland. Xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq xooggan oo Laascaanood ka soconaya iyo saraakiil ciidan oo halkaa ku wajahan, waxaa halkaa ka soconaya ee dhaqdhaqaaqa iyo diyaargarowgii ugu dambeysay ee lagu soo dhaweynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga dareemayay Laascaanood ayaynu isdul taagi doonaa. Ururka Jaamacadda Carabtana si adag ayay uga soo horjeesteen tallaabadii ay Israel ku aqoonsatay Somaliland. Madashaas ayaana lagu soo bandhigay go-aanka ay xubnaha iskaashiga dowladaha Islaamka ah ee OIC da loo soo gaabiyo go-aana ay soo saareen ayaa si lamid ah muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal, intaynu ku guda jirno baahinteena qaybtan, wixii warar ah ee deg deg ah ee soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Hagaag, waxaan idinka codsanayaa in haddii markii idinku horeysay ay tahay uu idiin soo gaaro YouTube-keenna inaad kusoo birtaan oo subscribe aad saarataan, rukumataan, qaybta gambaleelkana taabataan, si ay halkan marka aan soo gelino muuqaalo, warar, warbixino ay hore idinkaga soo gaaraan amaba ay idiin soo dhacaan notificationka muujinaya inaynu wax kusoo baahinay barteena YouTube-ka. Hagaagkan ku bilaabo. Magaalada Laascaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari waxaa la gaarsiiyey ciidamo aada u xoogan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka guutada 77 ee ka howlgasha xarunta madaxtooyada qaranka ama ilaalada madaxda qaranka. Waxaana halkaasi markii la geeyey kadib ay bilaabeen inay isku fidiyaan guud ahaan magaaladaasi. Si la mid ahna waxaa hawada sare ee deegaano ka mid ah Waqooyi Bari iyo Somaliland lagu arkayaa diyaarado nooca qumaatiga u kaca, kuwa dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn, oo gaafureeg xoogan oo ilaa iyo xalay ka sameynaya halkaasi. Guuxa diyaaradaha ayay dadku soo warinayaan in aada looga maqlaya xalay qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland sida Hargeysa, Berbera iyo deegaano kale oo dhowr ah. Waxaana la sheegay in diyaaradahan ay yihiin kuwa nooca dagaalka ah, gaar ahaan kuwa ay soo saarto Turkiga, oo gaafureeg guud ka bilaaba halkaasi. Gelinkii dambe ee shalay ayaana dhaqdhaqaaqa diyaaradeed laga dareemay guud ahaan magaalooyinka Somaliland iyo Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn ila sirdoon waxay xaqiijinayaan inay tahay in halkaasi ay kala socdaan dhaqdhaqaaq guud oo ka soconaya magaalada Hargeysa, xarunta u ah maamulka Somaliland, oo la doonayo in la qorsheeyo weerar la xiriira dhinaca Laascaanood. Laascaanoodse toddobaadkan waxaa ku wajahan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaqiijinta amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo la socodka dhaqdhaqaaqa Hargeysa ka soconaya lidiga ku ah caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood ayay si dhow ula soconayaan diyaaradahan imikan lagu arkay hawada sare ee deegaanada Somaliland iyo Waqooyi Bari maamulka uu ka arrimiyo. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidamo xoogan ay dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay, halka kuwo kalena weli qorshahoodu yahay in loo daadgureeyo halkaasi. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu magacdaray safarka midnimada Soomaaliya, oo lagu xoojinayo dadaalada adkeynta midnimada Soomaaliya ee gudaha, maadaama ay guuleysteen dadaaladii diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhinaca dibadda ay ka sameysay tan iyo markii ay soo ifbaxday aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Waxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya culeys dhinac kasta ah oo arrintan ku qotoma ay saaraysay maamulka Somaliland. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Laascaanood Somaliland waxa uu uga dhigan yahay waddo geeri, maadaama ay halkaasi sii muuqanayso oo dunida indheedaba ay kusoo jeedinayaan in Laascaanood ay dadkeedu tashteen, islamarkaana midnimada Soomaaliya si weyn ay u doodayeen, halka Somaliland kol hore ay ku dooday in Laascaanood iyo deegaanada kale ee lasu yiraahdo Waqooyi Bari ay Somaliland ay toos u hoos tagaan, islamarkaana ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya inteeda kale ka go-een.
Xogaha macluumaadka waxay sheegayaan in saraakiil ciidan iyo xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada oo deegaanka kasoo jeeda ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku weelin doonaan socdaalkiisa Laascaanood. Halkaasna waxay gundhig u noqon doontaa howlgalka loogu magacdaray adkeynta midnimada Soomaaliya ee la doonayo in toos Laascaanood ay u noqoto, islamarkaana halkaasi ay ciidamada qaranka saldhig u noqoto kana howlgalaan, islamarkaana ay gaaraan deegaanada kale ee Somaliland ka tirsan ee dadkeedu baahida weyn u qabaan inay gaarto midnimada Soomaaliya iyo gurmad dhinacyo badan leh oo ciidan iyo hub doonaya inay helaan si ay u muujiyaan dareenkooda. Qaarkood way dhiiradeen, bannaanka ayay soo istaageen, waxayse ku muteysteen xabsi ay Somaliland ay gelisay. Caburin xoogan ayaana ka jirta deegaano ka mid ah Somaliland oo ay dadku inta isu soo baxaan ay muujin lahaayeen dareenkooda. Awdal dadkeedu si aada ayay isugu soo baxeen, waxaase suurtagal ah in looga gurmado Laascaanood, halkaas ay ka sahlnaan doonto in dowladda federaalka Soomaaliya dadaalkeeda adkeynta midnimada Soomaaliya halkaasi natiijo wax ku ool ah ay kasoo geyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaal kol hore uu qorsheeyey in Laascaanood uu ku tago, waxaa lagu baajiyey wadahadal dhex maray isagii Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo dalbaday in socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga saaro. Si lamid ahna waxay ka wada hadleen xilligaasi sii deynta maxaabiis ay gacanta ku haysto amaba ay gacanta ku hayaan ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari, kuwaas oo lagu qabtay dagaalkii adkaa ee ka dhacay Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde. Xubno uu ka mid yahay Jenaraal Faysal Bootaan ayaa u xiran dhinaca maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhowaanse waxaa xogo soo baxay sheegayaan in isaga iyo xubno kale oo maxaabiis ah la doonayo in loo soo wiciyo dhinaca magaalada Muqdisho. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay suurtagal tahay in maxaabiistan qaarkood xorriyaddooda helaan, halka kuwo kalena la keeni doono Muqdishona laguna maxkamadeyn doono, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Oo maamulka xubnaha ugu sarreeya ayaa dalbanaya in qaar ka mid ah hogaanadii dagaalkaasi maxkamad la horgeeyo oo aan si caadi ah loo deynin oo wadahadal wax ku qotoma aysan jirin. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Laascaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed Waqooyi Bari waxaa iminkan laga dareemayaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee soo dhaweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada qaybo ka mid a waxaa la suray tabeelayaal uu ku sawiran yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ku qoran yihiin orahayo ay u muuqato inay si aada dadku ugu baahi qabaan soo dhaweyntiisa. Waana mas-uulkii labaad ee tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya si toosa halkaas u tago. Dhowaan madaxweyne waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray Laascaanood, dadaaladiisii socdaalna waa uu guuleystay oo maamul rasmi ah ayaa loo aqoonsaday ama dowlad goboleed rasmi ah ayay ku noqdeen maamulkii la oran jiray SSC Khaatumo, balse markii dambe dowladda Soomaaliya maamul loogu magacdaray Waqooyi Bari Soomaaliya halkaasi ay ka yagleeshay amaba ay ka dhistay. Xusuusno, magaaladan kol hore waxaa loogu dilay, Allah u naxariistee, madaxweynihii ku yimid codka shacabka Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Isaga ayaana ugu dambeeyey madax qaran oo halkaasi booqata marka la eego dilkiisii. Si kastaba ahaatee, amniga guud ee magaalada Laascaanood aad ayaa loo adkeeyey. Ciidamadana waxaa lagu arkaya guud ahaan wadooyinka, kuwa dowladda ay geysa halkaasi ee militariga iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo oo gaafurey ka bilaabay guud ahaan duleedyada magaaladaasi. Haddii aynu eegnana, kulan deg deg ahaa oo ay isugu yimaadeen xubnaha OIC da la isu yidhaahdo ee ah Ururka Iskaashiga Islaamka ah ayaa waxaa looga hadlay qadiyadda adag ee madax banaanida Soomaaliya iyo tallaabadii faragelinta ahay ee dowladda aan aqoonsiga dunida ka haysan ee Israel ay kula kacday madax banaanida Soomaaliya. Kulankan oo si toosa shaashadaha dunida looga daawanayay xalay ayaa waxa ay si adag ay kaga hadleen xubnihii ka qayb galay arrinta faragelinta ah ee qaawan ee Israel ay ku sameysay madax banaanida Soomaaliya, gaar ahaan aqoonsigii Somaliland ay siiyeen iyo socdaalkii dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu ku tagay magaalada Hargeysa ee xarunta u ah maamulka Somaliland. Waxaa lagu micneeyey guud ahaan dhaqdhaqaaqyada Israel ee deegaanada Somaliland inay yihiin kuwa dhaawici kara midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana ay Israel ku xadgudubtay shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga ee u yaala Qaramada Midoobay iyo midka Afrika. Waxaana la sheegay in Israel iminkan looga digayo arrintan. Bayaan ka soo baxay shirkan ayaana lagu caddeeyey sidaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda Muddooyinkii ugu dambeysay ka helaysay guud ahaan dunida iyo saaxiibadeeda oo garab istaag xoogan u muujiyay tan iyo markii ay soo ifbaxday arrintan la xiriirta faragelinta Israa'iil ee madax banaanida Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay in dadaaladan diblomaasiyadeed ee guuleysteen ay ku yimaadeen in dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan aysan u kala harin madaxda qaranka xiriirada dhinaca diblomaasiyadda oo si aad ah loo adkeeyey iyo shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo si adag qadiyadan lagu difaacay. Waad ku mahadsantihiin ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen. Saaxiib yaal, daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa warsan nabadgelyo.